Tahay Burhaan Diini. Weli waxaanu ku sugannahay xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Waxaa weli markaa aanu sugaynaa in warbaahinta loo ogolaado in natiijada ugu dambeysa ay bixiyaan, iyadoo guddigu ay inoo sheegeen inay socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee la xiriirta in si rasmiya loogu dhawaaqo natiijada hordhaca ah ee kasoo baxday doorashadii golaha deegaanka ee qof iyo codka ee dhowaan Khamiistii ka qabsoontay magaalada Muqdisho. Afhayeenka guddiga oo goordhow warbaahinta brief yar siiyey oo off the record ahaa waxa uu inoo sheegay in markaa qabanqaabadii ugu dambeysay ay socoto, lana sugayo in ay markaa soo xaadiraan xarunta looga dhawaaqayo natiijada dhammaan ururada siyaasadeed ee tartamay, madaxdooda iyo qeybaha kala duwan ee madaxda loogu talagalay inay goobjoog ka noqdaan, sida kormeerayaasha iyo ururada bulshada rayidka, si ay goobjoog uga noqdaan, markhaatina uga noqdaan natiijada lagu dhawaaqayo. Gudoomiyaha guddiguna xaruntu ku sugan yahay, sida ay guddiga inoo sheegeen. Waxaana lagu wadaa saacadaha soo aadan ee lagu soo fool in lagu dhawaaqo natiijada doorashada, walow uu jiro dib u dhac badan oo runtii ku yimid waqtigii la filayay in lagu dhawaaqo natiijada. Waxaa jirta in la filayay 24 saac kadib in la bixiyo warbixino hor dhac oo la xiriira doorashada iyo natiijada, balse maanay dhicin. Dib u dhac badanaa yimid, taasi oo keentay in dib u dhacdo natiijada. Waxaan suura gelin natiijada markaa lagu dhawaaqo. Welina waxay warbaahinta madaxa bannaan iyo tan dowladdu ku sugan yihiin xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyagoo markaa sugaya natiijada oo maanta markaa naloo balamiyo.
Waaya, hadalkaaga waxaa ku jirtay in la sugayo madaxda ururadii ama urur siyaasadeeda ka qaybgalay doorashada. Cidaad aragteen oo aad hadda ilaa hadda nala wadaagi karto oo joogta xarunta?
Waa maasan tahay. Ururada qaarkooda jooga, laakiin ururadii ugu tunka weynaa oo la saadaalinaya inay ku loolami karaan loolanka ugu adagna doorashada uu dhex maray, weli qaarkood kama muuqdaan xarunta hoolka looga dhawaaqi doono natiijada doorashada. Qaarkood waa ay joogaan ururada, adig ilaa 10 urur oo kale ayaa muuqata madaxdooda, laakiin weli waxaa moodaa inay maqan tahay intii kale oo 10kii kale, maadaama ay 20 urur tartantay. Marka weli iyagaa loo xayiran yahay kolley sidaan dareemayno, iyo kolley qorshaha guddiga oo iyaguna markaa ah inay isla sugaan dhammaan madaxdii loogu talagalay inay goobjoog ka noqdaan natiijada, si markaa ay isugu yimaadaan si rasmiya natiijada loogu dhawaaqo.
Wax xoga oo aad hesheen ilaa hadda, maadaama wariyaal aad tihiin, sida degmooyinka ururadu ay u kala horeeyaan ama codadka soo baxay, natiijada waxa ay saadaalin karto?
Ibrahim, waa mahadsan tahay. Marka laga hadlayo doorashooyinka, waxyaaba waxaa jira aada runtii markaan warbaahinta nahay intii aanan guda gelin tabinta doorashooyinka naloo kaga digay, oo ay kamid ahayd inaan la bixin saadaal hordhaca, inaan opinion laga dhigin ama aragti aan laga dhigin natiijada, oo natiijada ugu dambeysa guddiga laga sugo. Laakiin waxaa iska jira wax la yidhahdo rumors ama xan ku jirta suuqa ama markaa miidiyaha oo ku aadan in ilaa afar urur, saddex urur un ay loolanka ugu badan uu dhex maray, oo uu ugu weyn yahay xisbiga JSP ee talada dalka haya ee madaxweyne Xasan uu hogaaminayo, iyo sidoo kale xisbiyo kale oo magacyadooda la xusi karaa jira iyaguna oo loolan adag ee markaa doorashada uu ku dhex maray, sida Tawfiiq, Ramaas, Karama iyo sidoo kale kuwo kale oo iyaguna markaa lamid ah oo la sheegay oo Sincad uu ka mid yahay runtii inay iyaguna natiijooyin markaa wax ku ool ay doorashada ka keeneen. Welise natiijada ugu dambeysa guddigaas kale inay shaaciyaan, waase iska saadaal hordhaca iyo waxyaaba ay dadku markaa isla dhex marayaan.
Inaad ii war. War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dee ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, bilo ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.